Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadayaal, waa Radio Halgan oo idin subax duhur wanaagsan, duhur wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa, waxaa la yidhi kolley waa samayse ku yar baa hooyadii buuryada u taabto, khuuq buu ku yidhi. Markaasay tidhi, warkii aabbahay ka weynaaba waxbuu iga qaadi waaye, iga soo soco. Waxaan u sheegayaa nimanka caqligooda ay ku jirto Somaliland baad dumin kartaan, nimanka caqligooda ay ku jirto dadkaad isku diri kartaan. Meeshaa yaree Gadar ee inkaartu ku dhacday ee ummaddii Islaamka iyo nimankaa Khaliijka ee lacagta hele ummaddii Islaamka lacagta isugu diraya, Ilaahay idankiisa iyagoo qarafaysanay waanu arki doonaa. Ragga ku soo qaatay qadaraaska duminta waxay doonayeen inay heleen ban moodan oo ah qarannimo, oo ah dowladnimo, oo ah wasiirnimo. Waygana si fiican yihiinoo Ilaahay weli aniga ima qadarin. Tamaanta inamadii raraa xisbiga Kulmiye xafiiska sida u joogo inuu lagu taxtaxay wasiir hebel, kaalme hebel, kaalin hebel, kaalin hebel, cirkiiyo dhulka dhexdiisa, maxay gadabada dhexdooda, muxuu ahaa mashruuca agamsaaka kale, birtiya boogta, waxa ay heleen. Qofkuna mar hadduu jaahil yahay la kulmay wax ka dul dhacay lagama karo, wuu ku mamaa. Siyaasadeennii waxay ku dhacday dad juhalaa ah bay gacanta u gashay. Muxuu yidhi Qaasim? Waxa siyaasaddii loo igmaday silac ku nooshiye, annagiyo saleebaanadii weyna sida tahay. Sabaalada ha moodeen in loo saanshay meel roone. Waxa weeye Somaliland 34 sannadood waa markii u horreysay ee Cabdiraxmaan Ciro uu ka soo qayb galo, inuu ka soo qayb gelayna horta waqti baaba haray. Marka inuu yidhaah waa markii u horreysay ee Somaliland la xusay baan ka baqaya, waayo waxaan arkayaa ficiladooda. Waa markii u horreysay maxaanu dhisno, waa markii u horreysay aan maxay qabanno. Waxa u dhaantay xukuumaddeedu xilli waxay qabato iyo xukuumaddeedu xilli la dhaliilo, xukuumaddeeda xilli wax laga sheego ma joogto. 4 bilood bay joogtaa baa u dhaantay. Macalasaf Afrikaan, weliba Soomaaliya, faan wixii hore oo la sheegto, isku dir ummadda lagu sameeyo, wasiirro siday doonaan u hadlaya. Anuu waxaan aaminsanaya ina Cabdiraxmaan Cire gacanta waxba ugu jira. Wasiir walba wuxuu magacaabayaa guddi qabanqaabo, qabanqaabaduna waa 18-ka Mey. Awood waxa uu le madaxweynaha. Wasiirada uma kala qeexna awoodda ay leeyihiin wasiirnimo iyo ta madaxweynuhu. Dastuurka waxba kama yaqaanaan. Taa beddelkeedana waxba la marsaday in imiga lagu dumiye hay-adihii dastuuriga ahaa oo hadday waashaan aan dhacayn faragelinta calanka, iyagoo ugu gabanaya kuwa wadaadaahoo tawxiidka ku gabanaya. Tawxiidka maxaa u tareen? Tawxiidka waxay yeeleen mooye wax alla waxa u tareen ma jiro. Masaajidaad masaajidka ag dhisto, masaajidaad naaga ku bixisaan oo reeruhu ku tartamaan oo reeruhu iska caayaan, laan dheeraan ahay, inantaad naga guursateen weyne hebel, sidaa hala oga ayaa laga dhigay masaajidadii. Faina masaajid Allahi falaa tadcu maca Allaahi axada. Markay soo degtay aayaddaas, dadku sida caadigaa bay masaajidada uga sheekaysan jireen. Loodii maxaa kuu dhalay? Geelii maxaa kaaga irmaan? Gabadhii maad furtay? Waxaa aayaddaasaa soo degto, waxaa la yidhi faina masaajid Allahi falaa tadcu maca Allaahi axada. War Ilaahay mooye wax kale masaajidkaa ku soo qaadina. Waxaa jirtay xadiis Abaa Hurayra weriyey oo iyadana la iska tuuray jimcihii. Marka sheekhu fuulo mimbarka uma yakhtub falaa yataxadasu maca falaa yataxadasa minkum, waman taxadasa faqad laqaa, waman laqaa falaa jumcata lah. War ha sheekaysanina hadduu mimbarka sheekhu fuulo.
Imikana WhatsAppka laysaga dhex diraayo, laysaga sheekaysanayaayo. Diinta haddaba inta ay wadaadda tareen baabiyeen may tarin cid kale. Waxba calankan ha ugu soo meeraysanina 18-ka May. Tawxiid baa dhulka la jiiday iyo intaad yeesheen cidima yeelin diinta Islaamka. Markaasaa han la'aantooda, markaasaa muxuu ahaa qab la'aantooda, markaasaa damca la'aantooda. Hadduu Mustafa inuu ku xukumo doonayo, maciil baad qabaysa, umal buu ku hoosgeynaya oo sheeka Daarood ururinaya, lacagtii Laascanood guraya. Hadduu ku kaloo wadaadi ku hoosgeynayo, maciil baad qabi lahayd. Ku leeyahay aniga reer Somaliland, wuxuu ku hoosgeynaya ku ka daranoo afqarmuunoo kaniisadaa malaha lacagta ka soo qaata. Waxaan leeyahay waxaasoo dhani uma dhacayaan si caadiya, waxay ka dhacayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Isaga ayaa ugu talagalay. Hadal aanu qaybin meesha lagama yidhaa. Sideed inana yaryaroo xisbiga Waddani ku afbartay kolkuu wasiir nooga dhigay inay korotardhashaa sameeyaan oo iska hor yimaadaan oo iska daba yimaadaan, dee annagaa ku sugnay. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, waxyaalaha qaar waa laga siriigtaa. Waxbaa safaad gelin haddii la isxiniin saree sidaha xuubka caarada wakaa aayihii sudhane. 30kii nin ayay tahay inaad suubisaan tale eh. Saakana Hadraawi murtidu saa'iraad male budhugaaree. Lixgu baan safeeriya fadhiya soolan oo rabaye, lixgu baan ku sii soco ku jira oo ka soo socoe, lixgu ayaa sibidla taagnaaye. Subulaha galbeed iyo saaxilba waan gabay. Halba duul gulaha laga simaa maaha samarsiise. Xalku ina saweynow maaha geedsara waa buud. Waar Cabdiraxmaanow, sidaa doonto ku kaalayo, taariikhda Somaliland baad gashay, madaxweyneaad ka noqotay. Yaanay noqonin, waabay noqotaye meel lagu soo dhoweeyo intii ugu xumayd ummadda, meel intii cayaysa lagu soo dhoweeyo, meel basaasoo dhan maanta ina dhex joogo, meel wax inoo qarsoomaba aanu jirin. Haddaad ku suusantantaan tanna waxba ka qaadi maysaan, tu kalena geli maysaan oo ummaddaa idin barani oo karaamadaa idinka dhece. Sheekh baa ka hadlaya halkanoo tawxiidka hablow dhulka jiijiidayaan bay ku leeyahay. Waa loo soo dhiibay, caqligiisiina maaha, waa laygoogi. Waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, war cidi kulama laha, Keyra Dhukurena kulama laha, nasiibka Cabdidheerana kulama laha, Cabdilla Sandeerana kulama laha. Berigii Cabdiraxmaan Ciro teliyey ayuunbay noqon doontaa. Nimankii Habaryoonisee tolkayo waa maanta nasaara marada, maanta halana doorto, waar halanagu eego, waar maan lanagu aaminayn tahayena daweydakaa tii ina naxar kala baxay la hadla ninka wakaa. Wasiir walba wuxuu doonay iska leeyahy. Mid idhaa calankaanu ka saaranaa tawxiidka, mid idhaahda muxuu ahaa halkanaan maxay ka saaranaa. Lama hadlayo Cabdiraxmaan Ciro, isagaa og oo la og qandaraaskuu galaa ka weyn kanaynu nuug eegino. Weliba hawshu way ka weynaydoo madaxtooyada way ka duldhaceenune. Dalka dagaal baa lala rabay in laga rido oo ciidamada waxba ay la qalameeye laleeyahayba ayaa la doonaya in dalka lagula dagaalamo. Waxaan leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, qarax waan maqli jiriyey. Waxyaalaha qaar haddaad faraha la gashaan inaynu sidii dowladdii uga tegi Maxamed Mursi. Maxamed Mursi baa wasiirkii daakhiliga ku yidhi inqilaab baa socdoo la hadal haya, waxbay nagama qaadayaan buu yidhi, wax jira maaha. Taliyihiisii u magacowday Cabdicasiis Siisi baa inqilaabay, godkii lagu xiduu ku dhintay. Haddaad xaaladaada Cabdiraxmaan uu la socon weydo, haddaad xaaladaada qarannimada Somaliland ku koobi weydo, haddaad dadka shakiga ku jira ka saari weydo, Adiga ayay kuu daran tahay. Ummaddanna intay ku isdaaranto waa taqaan, cid kaaga sheekayn mayso. Shalay danta markaad lahayd, soo siidhima afuufo, sow ii dhiman maysaan? Haa. Sow maxabadda isku dhigi maysaan? Haa. Annagu xaqaanu isugu dhiganoonu ku difaacayno tawxiidka iyo qaranka Somaliland. Waana kaaga daraantaa maanta taagan. Nasiib darrada haysataa, Xasan Ciise Jaamac baa yidhi, Ilaahay raalliha ka hade, qofku intuu 50 sano kursi u soo waalaado ayuunba kolkuu fuulana waalanaya. Kursigu yaanu kaa badanin oonu ku geynin meelo kale. Dembiile waa dembiile, muwaadinna waa muwaadin. Maanta muwaadinkiibaa dembiilaah, dembiilihina waa la ilaaliyaa. Dowladda Cabdiraxmaan Cirro ka dhacday, maxaa lanoogu diiday dadkii lahaa? Haddaydaan habeenba hayn karayn, maxaanu dee idinku samaynaa annagu? Waxbaa safaad gelin haddii la isxininsano, waxbaa laga sariigtaa. Adduunyada waa la iswada taageeraa siyaasigu, laakiin meeluu ka baxuu leeyo, hanbuu leeya, meeluu ku joogsaduu leeyahy. Waxaad moodaa Cabdiraxmaan Ciro inaanu lahayn meeluu ku joogsadaba, laakiin dadkaa u samayn doona. Waxaynu ognahay 4taa bilood in taageeradiisii taxta safar ay tagtay. Waa ogyahay, isaguna waa is ogyahay. Marka annaga muwaadiniin intaa dalka soo difaacaysa u hadlaysa, Cabdiraxmaan Ciro dunuuba naga dhigi maayo. Ina bari mala iyo afar fataalo halkan jooga teerana askari ilaalin mayso. Waa soo dedejin dagaal sokeeye. Laakiin mid baan kuu sheegaya, waddankan nin siduu doonaya ka helaya wallaahi inaanu jirin. Taa laabta geli. Ma qofta uu rido farasku oo isagoo garab ka jaban la aaso, mise nin idhaa anaa qaadaya? Cabdiraxmaan Tuur oo Somaliland ugu cilmi badnaa, siyaasigu ugu rug cadaasanaa, guddoomiyihii ururka SNM ahaa, ayaa meydkiisa Hargeysa lagu aasay. 10 ka dambeeye baa lagu aasay. Ha ku riyoonin Cabdiraxmaan Ciro inaad raalli geliso cid aan dalka Somaliland ahayn. Haddaad ummadda walaalayna soo tidhaa hebel baan u yeedhay, hebel baan u yeedhay, dee walaalee, laakiin uma aragna annagu taase. Adeer baan kuwa he kaale, adeer baan kuwa he halkan ku qor, kaa inaga eri. Waxaasi wax ummad lagu dhiqi karayo maaha. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, wadaadow, ama tawxiid ku dhimo ku dhuumo, ama muxuu ahaa nacaybka Somaliland saka ka hayso. Annaga waxaad noo tirsan tahay nin uman lacag u soo diro, masaajidadana fariima laga soo furo, waxay doonaanna ay ka idhaahdaan. Annaguna waabanu u dayna masaajidadii, Ilaahayna noo qabsan maayo. Masaajid af Soomaaliya lagu akhriyayo laleeyahay madaxa ka toogta reer hebel, muxuu ahaa laleeyahay, haddana waa sheekh laleeyahay, Ilaahay noo qabsan maayo jimcaha. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, wax kastoo ku idhaa kii horena shalay saan baanu la hadlay, hadda maanta saas kula hadlaya. Waar afartaa cisho magac maad ka tegiyo, waxaa yare lagugu yimi dalka maad u haynoo maad isku hayn, mise waad u kala abtirin? Ya miday noqotaba diyaar baanuuna annagu qarannimo inaynu ku dhimanno. Shalayna waa ugu dhiman, maantana waan ugu dhimananaa, nagu dila. Wabilaahi towfiiq. Alna Cabdi Cili, Radio Halgan, Hargeysa.